Hadda ka hor arrintaas waa arrin cajiiba oo ugu hambalyaynaya buuggii brandkii Sahan Books bay markaa Hargeysa Boorama inugu keeneen, innagoo noqonay gobolkii koowaad ee Somaliland laga daahfuro. Marka waxaan jeclaan lahaa horta hal mar in sacabka loo tumo Sahan Books. Waxaan leenahay soo dhowaada, hawl fiican baa qabateen. Annaguna waxaan nahay gobolkii aqoonta, xadaaradda iyo ilbaxnimada. Waxaan rajaynaynaa in uu gobolka noqon doono gobolka aad si fiican ugu diirsataan sida laydinka soo dhaweeyey, sida looga adeegto iyo sida markaa runtii uu uga hirgalay gobolka iyo guud ahaanba dalka. Aad baa mahadsantihiin. Hal dardaaran baan kaga tegayaa guud ahaanba dhalinyarada madasha kasoo qayb gashay oo ah jaaniska maanta waddankii nagu yimi ee buwaagta jaban ee runtii global brandka. Iminka ninka la dhahdo Joe Biden iyo Kamala Harris, gabadha la dhahdo ee madaxweyne ku-xigeenka, waddanka ma haystaan Maraykanka la dhahdo wax ka badan 4 bilood ma haystaan. Haddana buwaagtoodii laga qoray baa miisaskan hortiina yaalla, which means waa guul cajiiba oo aan runtii wadannada inagu haraysa aanay haysan. Jaaniska ah laga faa'iidaysto, akhriskaana waa waxa qeyrkeena ku gaadhayna aan ka faa'iidayno. Aad baa mahadsan.
Mostly anu dhowr buug baan qoray, laakiin hoteelada ma geeyo inta badan. Dhowr qof baa waxay ku dhahdeen hoteelada waaweyn sama maxaad kusoo bandhigi weydeen? Inta badan marka la falanqaynayo ee laga hadlayo nuxurka akhriska iyo qoraalka iyo buugaagta ee sida mucdale ee bulshadu mataqaanaa ay kula falgeli karaan la eegayo, lama eego in lagu soo bandhigo hotel weyn oo dad badan oo mataqaanaa istaad raaciisa ay yimaadaan, hadhowna ay buuggi waxba ka soo qaadi waayaan ama sawir ay ku galaan keliya ay dhaafaan. Laakiin waxa weeye in dad badan oo akhriska iyo qoraalka jecelo u heliyey shaygii ay goobjoog u ahaadaan, hadhowna ay weelayaan. Ta ugu badan waa taa wey. Marka waxa dhacaysa hadduu qofku hotel kusoo bandhigo ama hotel uu tago inayna ahayn goob ku habboon dee mataqaanaa buug iyo waxyaabaha la midka oo goobaha lagaga habboon yahay. Marka goobaha ku habboon waxaa ka mid a madashan aynu caawa joogno iyo madalo badan oo insha Allahu magaalada ka jira iyo kuwo badan oo inoo soo socda. Waa goobaha ku habboon akhriska, waa goobaha ku habboon in wax lagu falanqeeyo, waa goobaha ku habboon in wax buug ku saabsan lagaga hadlo wey. Laakiin haddaan hotel tago oon ballansado, hoteelkaasi waa lagaga habboon yahay waxyaabaha hadda aan sheegay. Marka waxaa muhiim ahayd inaan goob noocan aynu helo. Marka yacnihii waxa caqabad noqotay waqtigaa aan soo waday ee 2019, 2020 ilaa 21 kan, yacnihii goob noocana oo bishiiba hal mar la iskugu yimaado oo buugtii aan akhriya bulshada aan kula wadaago. Waxaa jira kumanaan qof oo na dhex fadhiya maanta oo magaalada ku nool oo buug akhriya. Tiina waa muhiim markaa inay madal noocan helaan. Markaa Sahan Books waxay ka duulaysaa dadkii noocaasa inay madal u samayso. Tana waxayba fur fiican u tahay.
Anigu dee fikir ama jawaab taanu hayo waxay noqonaysaa oo qaar badan oo idinka mid maad sheegteen ama aad siyaabo kala duwan u sheegteen, waxa wax la akhriyaa marka ay jiraan wax qoran oo la akhrin karo, markay jiraan wax qoran. Su'aal kale.
Iyadaas hadhow toole eg ubadkay soo saari karaan, waad kala garan kartaa. Marka even anigu waxaa weeyaan aabayaasha noo jeedinaya, hal mid baan u jeedinaya. Dhaqankii Soomaalida ahayd badan baad kaga iska habac ahaa. Hooyooyinka inta badan iyaga waxay ahaayeen wax inclusivity ma jiri jirin, laakiin hooyooyinku waxay ahayd section gooni ku furnaayeen hadday.
Qaala waxaan usoo qaadanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay iqra lagu lahaa, wax akhri, waxba ma akhriyo buu yidhi, maana biqaarin ku jawaabay. Marka mar wuxuu ugu daray wixii uu akhrin lahaa, wuxuu yidhi: "Iqra bismi rabbika alladii khalaq." Wixii markaas halkaa u bilaabay, wixii uu akhrin lahaa isagaa u dhiibay. Marka qofku wuxuu akhriyaa marka wixii uu akhrin lahaa uu helo.
Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan caawa ka mahadnaqaynaa madashan aanu kaga qayb gelinay barnaamijka daalacashada akhriska iyo dunida buugaagta inoo soo qabanqaabisay Sahan Books, oo noqon doono barnaamij si taxanaa bishii laba jeer uga dhici doono halkan, laguna faaqidi doono akhriska buugaagta iyo ka doodidda mowduucyo muhiim u ah bulshada. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan shaqaalaha Sahan Books. Bulshadana waxaan u sheegaynaa in Sahan Books ay ku hayso buug kasta ood u baahato ilaa kuwii sanadkii ugu dambeeyey, hadday noqoto buugta ka hadlaysa arrimaha caafimaadka, siyaasadda, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo guud ahaan waxaasoo dhan, oo aad weliba ku helaysa qiimaha ugu jaban ee guud ahaan dalkeenna hooyo lagaga helo. Sidaa darteed bulshada jecel akhriska iyo qoraalka waxaan ku dhiirigelinaynaa si ay ugu qaadaan akhriskooga iyo qoraalka oo kor una helaan buug kasta oo ay doonayaan.
Inay ugu soo hagaagaan Sahan Books oo magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, iyagoo isla markaana ku helaya qiimaha ugu jaban ee buug lagaga iibiyo dalkeenna. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Wasalaam. Magacaygu waa Daarq Cabdi Waadare. Caawa waxaan ka qayb galnay munaasabad ama maxaan ku madal aad iyo aad u qiimo badan oo ay Sahan Books soo qaybqaabisay, gaar ahaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka, shaqaalaha Sahan Books iyo ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan caawa ee ahaa qaabka wax loo akhristo iyo dalcashada akhriska iyo qoraalka. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaa noo qabsoontay madal barwaaqaysan, alxamdulilaah. Wejiyo qaaliyana aan isku baranay. Ilaahay kasoo kowna waxaa sabab u lahaa librarygeena ama maktabadeena weyn Sahan Books, oo ugu mahad celinayo mulkiilaha guud ee Sahan Books iyo dhammaan howlwadeennada Sahan Books. Waxaan rajaynayaa caawa barbilow bay heeday inaan bardhammaad noqon oo doodahan iyo doodo lamidaba la qabto oo maxay aheedee lagu gorfeynayo cilmiga. Caawa oo kale waxaan ka hadlaynaa akhriska, muhiimadda akhrisku leeyahayna. Waxaa tusaale fiican waa Jabaan. Jabaan 1950kii halkay taagnayd iyo maanta 2021ka halkay taagan tahay. Waxaa tusaale u ahaa Singapore, waxaa tusaale u ahaa Malaysia, waxaa tusaale u ah Ruwanda oo jaarkeena. Marka bulsho kastoo wax akhridaa way ka duwanaan kartaa bulshooyinka kale. Bulshooyinka Soomaalida gees kastoo degaan iyo daraf kastoo degaan, waxaan ugu baaqayaa inay wax akhriyaan oo ay ku xidhnaadaan maktabadaha sida Sahan Books oo kale iyo meelihii la midkaaba. Sidoo kale waxaan aad u dhiirigelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed wax akhriya. Barbilowga waxaan leeyahay hore u socda, akhriskana badsada. Koley bishii $30 amba $40 baa shopping idinka losgaroobe, buug ha idinka losgaroobo, maskaxdiina idin gala, ku bixiya kharashkaad shopping u xaadiranaysa. Waa mahadsantihiin.